Eegno siyaasiyiin maalin kasta iyo saacad kasta xayoobsanaa, warbaahinta farta ka hor ruuxi jiray: waddankii waa la dhacayaa, Carab baa laga xaraashay, waa lagu kala guurayaa, car Berbera kaalaya, Somaliland maanta ayaa lagu kala dhaqaaqayaa, waa xaaraanyahan, odaygu ma taliyo, ciyaal baa waddanka xukuma, haweenbaa habeenkii taliya, Siilaanyo mee, xafaayad buu sitaa. Raggii hadalkooda xadiiska ka dhigi jiray oo maanta juuq iyo jaaq midna laga laayahay. Cali Gurey buuggii cayda madaxtooyada iyo xukuumadda Axmed Siilaanyo loogu faygaray, hadh iyo habeen warbaahinta ayuu ka hor xadiisi jiray. Iminkase ubaxyada jannada ka baxa ayuu daliishadaa. Shalayna waa la kala guurayaa iyo car Berbera kaalaya ayuu xaalkiisu ahaa. Ila milicso isagoo caydan Siilaanyo iyo xukuumaddii wakhtigaasi xadiisaya.
Waxaan u ahaa dhibaatooyinka qaranka inaan xadhig iyo xabadi xal u noqon. Masiibada Somaliland ku habsatayna waxaa kow ka ah xukuumad aan xal kaleba aqoon. Xalka qura ee ay taqaanaana uu yahay xadhig iyo xabad. Bal halka ay geeyaan baynu taana eegi doonnaa. Sharci waddanka lagu dhaqo waxaa ugu dambeeyey dhaartii dastuuriga ahayd ee Axmed Siilaanyo ku noqday madaxweynaha ee loo dhaariyey xilka. Halkaa laga bilaabo tallaabadii koowaad waxay ahayd 70 shaqaale oo dhiijiyadii iyo isugu jira in xilka laga tuuro, jaraa'idka lagu soo qoro, iyadoon xeerka shaqaalaha dawladda la marin. Waa tallaabadii koowaad. Ilaa taa maanta socota iyo intii ka dhexaysayna wax sharci ah oo haba yaraata ee xukuumaddaas ay ku dhaqaaqday ma jiro. Waxa wax lagu wadaa waa qof, waa jacaylkooda iyo nacaybkooda ayaa sharci ah. Waanaan u sheegay hore oo waxaa la leeyahay waxaannu annagu doonnaa waa sharci, xataa haddii uu sharci darro yahay. Waxaannu annagu diidnaa waa sharci darro, xataa haddii uu sharci yahay. Dee cid lala hadla garan maayo, anigu madaxweynaha waxba odhan maayo. Waxaa suuragala berrito inay soo fadhiisiiso dumar oo ay tidhaahdo u jawaaba dadka. Habeen dhaweyd ba waa arkaysaa 20 dumar oo wasaaradda tacliinta ah oo macallimiin u badan oo la yidhi ordoo kaalay oo taga tiifiyadoo caaya. Ardaydii halkaasaa la marinaya, macallimiintii baa la isticmaalaya oo la leeyahay kaalay oo tiifiyada taga oo aan Kulmiyo lahayn dadka ka caaya. Waxaasoo dhan cidda samaynaysana anigu labada indhood baan ku dhufan karaa. Waayo, inasan weyne ninkii la odhan jiray waxaa la yidhi nin baa sodohdii dhirbaxay, gartaasi gar uguba bay noqotay oo cid qaada la waayey. Waxaa la yidhi ninkii inasan weyne la odhan jirayoo Axmed Siinaanyaheen madaxweynaha inoo ah xagga hooye awow uga ah ayaa loo geeyey markii dambe. Dabeed gartii sidaa u adkaatay ee muddada socotay wuxuu ku soo gebagabeeyey: sodohda halka inanka gacanteedu ka soo gaadho maxaa taagay? Xaal mooye, gartii waxay noqotay waa lagu waayey. Qarankan dumar lagu dayn maayo, carruur lagu dayn maayo, ku caqli xun oo kale lagu dayn maayo. Wixii edebdarradooda joojin waaya waa loo jawaabaya, waana la odhanaya waxaannu u soo beegsannay iyo intaannu u soo marnay iyo intaannu iga maalin ka mida noloshayda oo dagaalkii buraha maalin qura oo ka mida noloshayda intaan halgan u soo maray taa anigu dumar iyo u dayn maayo, uga dambayn maayo. Lagu yidhaa Saleebangaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii, the last man wey.
Siciid Cilmi Rooble salla caleeh, ninkii qowlalada ka xubnay jiray ee marka uu hadlayo islaamuhu odhan jireen maanta ayaa la kala guuray, ninkii farta ruxi jiray ee wallaahida iyo bilaahida uu ku dhaaranayo la mooday in suurtii qiyaamaha la afuufayo, maanta xedhada muxaafadka ayuu safka hore kaga jiraa. Maxaa isbedelay? Kulmiye waa Kulmiye. Waxqabadka uu dhaliilay DP World iyo dekadda Berbera ayaa ka mid ahayd, maanta wuu taageersan yahay oo macmacaankii wiishashka DP World ku furaysay ayuuba gacmaha ku sitay. Maalmaha iyo taariikhda isqoraya hadday leeyahay qowlalka xubaynta Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Madaxtooyadeenni way guurtay, Xamar baa laynaga xukumaa. Heshiiskan Dubay laftiisana Xamar baa laga saxeexay. Hadda baleeg, hadda inagu waa dilaalin qoladeenu. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilatoo madax bannaan ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareeda shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbiga waxba uma reebayaan. Markaa horta tay nagu dhacday waa taa, saddex dilaal bay nagu dhacay.
Berbere markaa waxba umay xadhay, shacbigii waxba umay xadhay. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timi. 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 89 uu marayo maanta. Mamaysuxuu ku cabaa mise ku noolaadaa? Markay yidhahdeen waanada sidaas heshiiskeenii maahana, wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa. Balde waan idiin sheegaya, iyadaa qabsatay meesha. DP World ma haysato, xukuumaddana qabsatay. Hadday edaab u socon weydo waa la iska hor iman de ya. Hadday edaab u socon weydo, hadday dadka is tiraahdo ku tumo, wallaahi baanay ku tuman karin iyo bilaahi tallahi kuma tuman karto. Edab waa servant, khadam weeye, iyagaa khaadimiina oo shacbigaa awoodda leh. Maaha shacbigu shacbi la adoonsado la qabsaday maaha. Dastuurkeena waa aragteen, awoodda ugu sarreysa ee qarankan waxaa le shacbiga Somaliland. Shacbiyow, waa diidi kartaan wixii xuno, laydinma qabsan, iyadaana iska tegi, idinku tegi maysan. Taasuna waa taa weye. Waxaana leeyahay xukuumaddan aynu dhabdhabaynaa khiyaamo qaran bay ku jirtaa, khiyaamo qaran bay gashay, waddankii iyadaa wareejisay. Hadal yar baa 1000 nin ku dhinteen reer Somal, reer dhan reer Somaliland. Ya inana kiiri waanu wareejinay oo saxeexiisii ee barya iyo Farmaajo. Adeega waa maqlaysa hadalkiisa. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, madaxweynehaygiibaa wada saxeexay Xasane, madaxweyne noo tixi bal adeegata. Marka waynu falanay baan idin idhi, wallaahi waynu falanay bilaahi tallahi.
Maxamed Xaashi Cilmi, siyaasi da'weyn, aqoon-yahan ummaddu ku tuhmaysay, maxaa afka ka xidhay? Inkasta oo da'du hayso, haddana warbaahinta kama hor dhaqaaqi jirin oo siyaasiyiintii waa lagu kala tegayaa iyo madaxtooyada ayaanu u daadanaynaa ayuu ku jiray.
Loo helo. Kolkaa waxa weeyaan Somaliland waa lagu soo tabay, dad badan baa u dhintay, dadaal badan baa lasoo galay. Maanta tii inan yari intuu tago meelahaa soo warwareego, Abudabi iyo meelahaa soo warwareego, oo dabeetana odayaashii isagoo ka wada powerful noqdo oo isagoo ka sarreeyo, oo dabeetana wixii uu doonayo uu marsado ma aha.
Madashii wadatashiga ee xabad baa dhacaysa, inagu kala kaxeeya, Siilaanyo waa dictator, xalay wuu hurday, carruur gaagaaban baa taladii la wareegtay. Nimankii mujaahidiinta ee toosinta ahaa iyaguna ma hurdada siyaasadeed ayay ku maqan yihiin? Su-aashu waxay tahay, madashii wadatashiga ee durbaanadeeda laga seexan waayey wakhtiyada qaar, halkee ayay ku dambeeyeen?
Waa taariikh lala yaabaa. Xildhibaanadii ummadda soo dooratay waxa uu haddii cidimay soo dooratay, ninka idin hor taagnaa ee baxayga ku lahaa ee idinlaanayay, ummaddu may soo dooran. Cid soo dooran oyaashii halka daaqada laga soo gelinayay goobjoog baynu ahay. Markaas welibana kibirka uu ku darayay waabaan la yaabay. Goorta uu ummadda sidaad uga adkaaday Saleebaan.